Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Mahad Salaad oo shuruud hor leh hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, mar kale tani waa SMC. Taliyihii hore ee ciidamada NISA iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, oo aad si fiican u taqaanaan, ayaa waxa uu hordhigay shuruud culus madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka qaarkiina ay u yaqaanaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore Mahad Salaad markuu xilka ka qaadayey ama dhig uu dhahayey, yacni lagula gorgortamay adduun gaaraya 50 milyan oo dollar, ayaa ugu dambayntii 9 ilaa iyo 10 milyan oo dollar oggolaaday in uu Mahad Salaad siiyo, isla markaana in uu dhaco, uu boobo hay-adda NISA wixii qalab ama agab milatari iyo dhaqaale ee qaranku leeyahay uu u rarto meeshuu doonayo. Hubkaasi iyo qalabkaasoo uu geystay magaalada Guraceel ee ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug State, halkaasoo uu doonayo in uu duulaan kula qaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isaguna ah madaxweynaha Galmudug, u dhashay beesha Saleebaan, oo maantay jooga oo la garanayo. Haddaba shuruudda cusub oo Mahad Salaad uu keenay baa ah in xil wareejinta, ileen meesha haddii laga qaaday waa inuu xilkii wareejiyaa, kunsinyo waxa Talyaaniga uu yidhaahdo. Haddaba xil wareejintaasi Mahad wuxuu sharuud uga dhigay in 300 oo wiilal oo Shabaab ah, qaarkoodna mar dhow Shabaab ka soo galay, qaarna horaan Shabaab uga soo qoray oo laakiin isaga ku qabiil ah, jufadiisa ah, in loo dallacsiiyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyagoo u adeegaya. Waana nasiib darrada ugu weyn ee ku dhacday qarankii Soomaaliyeed. Mar haddaad aragto wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dhiibay nin gaandhari ah oo qori dhashiika ah haysta, Axmed Macalin Fiqi, oo aqoon aanu u lahayn wasaarad arrimo dibadeed meesha laga maraayo, de ma arkaysa inaan la yaabna ma ahan in Mahad Salaad oo Shabaab u shaqeeya la garanayo, walaalkiisana Shabaab amiir ka ahaa oo suufiyaasha ay ku dileen Guraceel markuu soo weeraray isagii Timi Jilic la ogyahay, ma arkaysa in taliyo sirdoon Soomaaliya uu u noqdo, inta hoteel ee la galay iyo inta ciidan la laayay sababtoodana uu isagu lahaa sida la ogyahay. Haddaba 300 oo wiilal oo haddana Shabaab ka soo galay oo jufadiisa ah, waxaa kasii horeysay Mahad Salaad inuu yidhi, yacni inuu sameeyey in mushaaraadka ciidamada kuwa isaga jufadiisa ah ee meesha uu ku qortay uu u badiyey, kuwa kalena ma arkayse lacagta bilooyin aanu siinin, si taliyaha cusub ee imaanaya qartaato uu galo. War wuxuu ku idil yahay ama uu ku dhan yahay hadda shuruuddaasi haddaan la ii fulin anigu wareejinta dood baan ka qabaa ayuu taagan yahay. Ma loo dallacsiin doonaa mise looma dallacsiin doono? U malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka diidaayo, maadaama ma arkaysa inkastoo isqabteen haddana ii yeel aan kuu yeelo siyaasadoodu inay ku dhisan tahay ayaa loo filan karaa. Darajadii waxay noqotay sidii tamaandhada. Tamaandhada bololka ah ayaa ka qaalisan darajada Soomaaliya. Dadkii oo dhan waxay noqdeen saraakiil, waxay noqdeen gaashaanlayaal, xidiglayaal, dhamayaal, kornaylo, wada jenaraallo. Ma soo marin crude elevia, ma soo marin, ma soo marin, ma arkayse macnihii dhib uma soo marin. Kulli waa lagu taxay, waa qabiil. Dadkii xilalka xaqa u lahaana waa la qadiyey oo qaranka daacadda u ahaa. Dadkii xilalka aan xaqa u lahaynna waxay rabaanay qaateen. Marka Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro. Qodobkaas isaga ah halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan dhibaato inta badan aan la sheegin Soomaaliya. Dhibaatadaas waxaa weeye ciidamadii lagu laayay Caad ee qaranka Soomaaliyeed ahaa oo meesha lagu baabiyey oo lagu shirqoolay.
Baa ma arkayse macnihii qaar mid iyo laba waxbaa badbaaday. Ciidamadii midkii labadii badbaaday oo deegaanadaasi aanu garanaynin oo qarannimo lagu geeyey, naftooda meeshaasi ku biimeeyey in ay la dagaalamaan khawaariijta iyo dadka amniga ka dhankaa meesha loo geeyey, balse laakiin isla dowladdii ay ku shirqooshay baa haddana afduub loo qabsaday sidii magafayaasha oo kale. Tusaale, magaalada Gaalkacyo qeybtan uu degan yahay Sacadka, naag caad maqaayad ku lahayd oo ciidanka markuu meesha deganaa iyadana maqaayadeedu meesha ay ka shidanaysay, waxaa la sheegay inay afduubatay nin askari ah oo guri ay ku xiratay oo qabiilkiisii lama garanayo. Markii dabagal aan ku samaynay, warka wuxuu tilmaamayaa ninkaasi waxaa loo haystaa saaxiibadiisu oo macnihii ciidanka ay wada ahaayeen ayaa maqaayadda markay meesha ka furnayd wax ka cunay baa layidhi. Waa askar oo macnihii isu timaaday oo maqaayaddii wax ka cuntay, kadibna iyagoo maqaayaddii cunay dhintay sida la sheegayo. Qoftan marka waxay leedahay, anigu ninkan waxaan u haystaa askartii isaga ay isku meel joogeen ayaa maqaayadaydii ka cunteeyey, lacagaan ku lahaa. Marka maadaama askartaasi geeriyootay lacagta aan ku lahaa, ninkaanaan nool, ninkaanaan ka rabaa inuu imago. Sidaasi ma cadaalad baa? Maxanii qof walba naftiisii ayaa la xisaabiyaa. Askari haddii ma arkayse wax uu kaa cunay, aniga askari kalaan ahay, maxaa dusha iga saaray? Damiinka ma noqonin, ha laygu qoro ma dhihin, anaa dhiibaaya. Laakiin isku xarun baad joogteen. Maadaama isku xarun aad joogteen, inta dhimatay ee maqaayadaydii wax ka cuntay oo dhan adinkaan idinka raba. Shuqul mooryaannimo waaye shuqulkaasi, shuqul la yaqaan maana, waa shuqul mooryaannimo. Walaalayaal, horta askartii sidaasaa loo kala xirxidhay. Hal meel keliya ma ahan, hal askari keliya ma ahan. Mid iyo laba wixii badbaadayna waxaa loo haystaa madax furasho. Af Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa ransom, madax furasho ku dhisan deegaankan umaadan dhalan, laakiin yakaan kugu haystaa. Askartii xerada kugula jirtay ayaa maqaayadaydii wax ka cunay, adigu waa inaa magta hadday dhinteen. Horta ma arkaysa askarta dhibaatadaasaa haysata. Dad baa gurya ku xiran oo ku afduuban oo macnihii baad loo haystaa, waana ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasi ma ka warqabaa? Dowladda Soomaaliya waxaasi ma ka warqabaan? Ma ka hadlaan? Ma soo bandhigaan? Telefishan qaran baa la sheegaa. Su-aashaasi iyada ah idinkay idinku maqan tahay. Marka dhibkaasaana askartii u dheeri ah dhibkaad ogeydeen. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa shuruudda cusub Mahad Maxamed Salaad uu miiska soo saaray. Ma loo fulin doonaa mise looma fulin doono? Howl aan anigu garanayo ma ahan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta walaalayaal, firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal.
Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa,